Dallada ururka Baraarug ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda waxa ay ku maamuuseen guddida guud ee beelweynta degta gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Gabiley. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo xeerka golayaasha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Xildhibaan Axmed Kaare oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, siyaasiyiin, wasiiro hore iyo sidoo kale martisharaf kala duwan oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada Baraarug, waxa uuna ka warramay munaasabadani hadhimo sharafeedka ah ee ay ku maamuusayaan guddida guud ee beelweynta gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Gabiley.
Ujeeddada aanu xafladda u sameynay maanta waa dhiirigelin guddida guud ee maanta laga bilaabo hogaamin doonta beesha faca weyn ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland saameynta ku leh. Mar labaad, haddaanu nahay dhalinyarada, ujeedadeeda guud waxa weeyaan inaanu ku taageerayno odayaasheeda, salaadiintayada, inay ka shaqeeyaan inay isku soo jiidaan guddiyada kale ee beelaha kale ee aan walaalaanahay, si midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland ay u qurux badnaato. Garabkiinaanu taagannahay, ha ka baqan inaanu leenahay salaadiinta kale iyo guddiyada kale ee la midka ah. Waa inaad la fadhiisataan, u sheegtaan, aad tustaan inaad leedihiin waynu tartamaynaa, haddii lanaga guulaystana annagu bartaasaanu soo dhigaynaa, haddii laga idinka laydinka guulaystana de waa inaad hambalyaysaan si dalka iyo dadkuba uu badbaado.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay, madax dhaqameed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan, waxayna soo dhoweeyeen munaasabadani hadhimo sharafeedka ah ee loo sameeyey guddida.
Mas-uuliyaddii iyo milmihii iyo maamuuskii iyo magacii ugu dambeeyay anigoo ku hadlaya, waxaanu soo dhaweynaynaa dadaalka dhallinyarada, waxaanu soo dhaweynaynaa waxqabadka dhallinyarada, waxaanu soo dhaweynaynaa isku duubnaanta iyo midnimada.
Horeeyo dee waa tinanka Xamar waa laga hadlayey. Dadka badankeedu waxay u haystaan in berigii Afweynahu dhibaatayna gaadhay. Maalintaynu lixdankii ku darsannay ayaa dhibaatadeedu ugu bilaabantay, ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba qaateen oo wax kastaba qaateen, oo hadday tacliin tahay iyo hadday scholarship iyo hadday tahayba ayagu qoondaysteen, ayaa u xalaalay wax magaranaysa. Maalintii in Cigaal barnaamij noqdayna waa kuwa inqilaabka ku sameeyey, marnaba waxba inoomay ogolayn.
Bulshada reer Somaliland waxaan halkan baaqa aan uga dirayaa uu yahay: waar alla garab istaago qarannimada qarankeenna, aynu taageerno madaxweynaheenna, ha la taageero. Guusha intii ka dhammayd ka dhignayd ayuu dhammaystiray, aan berber istaagno.
Waxaa weeyaan qarankeenu maanta hagardaamo badan baa soo gaadhay. Innaga reer ahaan waxaa laynooga baahan yahay majiirnaan fara badan, kala daadsanaan fara badan baa jirta. Kala daadsanaantii hore u jirtay ha laga taxadira laga bilaabo maanta, hadday guddiya tahay, hadday salaadiin tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday cid kasta tahay, hadday xildhibaano tahay.
Waa xooggii mustaqbalka, waa dadkii mustaqbalka. Waxa aynu u baahannay dhallinyaradeenna inaynu gacanta ku hayno, inaynu barbaarinno, inaynu waxbarno, in guddiga Subeer Awal iyo guddiyada dhallinyarada ee kala duwan sida Baraarug iyo kuwa kale kala duwan ee iyaguna howlaha dhallinyarada ku mashquulka ah, inaynu dhammaanteen iskaashanno oo aynu dhammaanteen dhallinyarada Baraarug iyo dhallinyarooyinkeenna kaleba iyo mas-uuliyiinta qaranka ee halkan fadhidaba ee ka soo jeeda magaca reerka inaynu dhammaanteen gacmaha is haysanno.
Wixii ballanqaada iyo wixii shaqo ah iyo waajibaadka laga rabo dhallinyarada Baraarug, Axmed baa yidhi, ka daba odhan maayo, laakiin waxaan idinku hambalyaynayaa sida barshuurkiinna ka akhriyey amba hadalladiinna haddaan ka dhadhamiyey inaad tihiin dhallinyaro isku duuban.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan kulankan kala soo qayb galo dalladda. Dalladdu shaqo badan bay qabatona. Waxaan isku baranay ololihii kaadh qaadashada 21kii ilaa safarkii maalintii dhaweyd inta deegaanada beesha la marayay si fiican bay uga shaqeeyeen.
Waan ku boorinayaa rag xildhibaana iyo wasiirabadaba halkan fadhiya inaan inamadaas halkaa lagaga dhaqaaqin, si dhow loola shaqeeyo, waana isha keliya aynu dhalinyarteena ku ururin karno ayay maanta inooyin, weelka keliya ay kusoo ururinayaan. Sidaasay miisaankooda u leeyihiin. Ilaahayna ha barakeeyo.
Runtii dalladu waa dallad dhallinyaro. Dhallinyarada dalladan ku bahowday oo ka kooban rag iyo dumarba waxay ku sifaysan yihiin dhammaantoodba inay yihiin dad aqoon-yahana oo wax bartay oo waddanka gudihiisa wax ku bartay, islamarkaana waxbarashadoodu heer wanaagsan ay taagan tahay, ama jaamacada ka baxay, ama macnaha talada iyo tusaalaha iyo hoggaanka iyo waxa ay u taagan yihiin waa dad garanaya. Runtii waa dad volunteer ama iskaa wax u qabso ugu shaqaynaya ummaddoodii oo Ilaahay garansiiyey.
Sidoo kale waxaa munaasabadani hadhmo sharafeedka ah uga mahadnaqay dallada Baraaruga Maxamed Aadan Weerax, guddoomiyaha guud ee guddida beelaha degta gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Gabiley.
Dhammaan dhallinyarada dalladda Baraarug ee martiqaadka noo samaysay waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waannu idinka guddoonnay, waannu idinka aqbalnay, soo dhowaada. Waxaan kaloon salaamayaa bahda dhaqanka iyo bahda qaranka, labadaa bahood baa halkan fadhiya, iyo guddidii dee dhinaca iyaga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, xildhibaan Axmed Kaare oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxa ayna u mahadnaqeen dallada Baraarug munaasabadani hadhimo sharafeedka ah ee ay ku maamuuseen guddida cusub.
Runtii waxaanu aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada Baraarug casuumadda qiimaha badan ee ay samaysay, oo runtii ay ku dhiirigelinayso kuna bogaadinayso guddidaa cusub. Waxaanu rajaynaynaa guddidaa cusub ee dhallinyarada casuumadda ay u samaysay in ay fulin doonaan kana shaqayn doonaan hawshaa iyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday, laakiin waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Guddidaas hawsha lagu jiro oo ah doorashadii aynu u baahanahay, runtii waajibka inaga saaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii mar labaad ay u soo saari lahayd.
Dhanka guusha jirtay u horkacayaan xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi la doortay lagu horkacayaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saad la wada socotaan, safarkii guusha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxay markaa gobollada bariga, wejigiisa koowaad baa soo dhammaaday, kii labaad baa bilaabmaya oo gobolka Hawdiya lagu tegayo iyo gobollada galbeedka.
Dallada Baraarug intaan ka ogahay un baan ka sheegaya. Dhalinyarta Baraarug oo dhalinyar isxilqaamay. Dadkan imika waxaa aada ugu yar in qofku isku xilqaamo danta guud. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu dantiisa gaarkaa ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhalinyartaa isxilqaantay.
Kaloo laga mahadnaqayaa roolkii muuqday ee maalintii dhaweyd socdaalkii madaxweynaha ee gobollada bariga uu ku baxay ay ka qaateen. Runtii waan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo laga mahad celinayaa runtii waxqabadka ay ka fuliyaan deegaanadii laga soo ay matalayeen, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka.
Waxaan iyagana si fiican oo sharaf iyo karaamo leh aan u taageersanahay una dhiirigelinayaa, howlahoogana aan uga dambaynaa guddida cusub ee dhowaan la doortay. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad waddaan, shaqo uu qaranka iyo maxaa ahayde ee dhammaan beeshuba u baahnayd ayaad gacanta ku haysaan. Waxaad tihiin dad lexa jeclo ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dad ku suntan halgankii dheeraa ee Somaliland u soo martay ee goonistaageega.